Ciid mubaarak daawadayaal, kulla caam wa antum bikhayr. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Alxamdulilah, ciiddii waa soo dukanay, maasha Allah, bashbash barwaaqa xalwadeena buskudkeena waa cunay. Kadib waxaan isdhahay saaxiibada barnaamijka wargeysada la wadaag wixii ugu dambeeya isku tuura, iyadoo ay tahay maanta maalin farxad ah. Dhammaan asxaabta qiimaha badan halkan dabcan ku xirna iska war kala war qaadanee, meel kasta aad joogtiin daafaha caalamka nabad ku ciidaadin ilaa saaxiibayaal, bashbash iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa xigane nabad iyo barwaaqi bashbash Allah nagu gaarsiiyey. Bal markaan aan bilaawno barnaamijkeena wargeysada, ciwaanada waxaa ka bilaaba dhankaas iyo gudaha Spain. Real Madrid xala saqdhex daawan waa ka warqabnaa kulankii dhibka badnaa waxay ka badiyeen naadiga Leganes, 3-2 kaga badiyeen. Maanta jaraa'idada waxaa le Mbappe waa Mr Reliable, sida saxda la isugu hadleen kara. Xilli ciyaareedkan 33 gool oo shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan, 23 gool La Liga Spain oo shabaqa gaarsiiyey. Kylian wuxuu taagan yahay horyaalkan ilaa maalinka ugu dambeysa Barcelona kama hari doono. Hadda Real iyo Barca waa isku dhibco, inkastoo Barca tonight ciyaar doona. Markaan soo qaadan jaraa'idada Marca, AS maxay ka leeyihiin guushii Madrid ee gaartay, halka kuwa kasoo baxaan Catalanka Sport Mundo Deportivo ayagana saaxiibyaal ay ka hadlayaan diyaar garowga Barca ugu jiraan kulanka Girona ee wajahayaan. Marka waa la isku dhegan yahay. La Liga Spain aan ka bilaabana sheekada meesha kulashaa sida caadiga markaas ku bilaabanaa. Jaraa'idka caanka ee Marca kale saaxiibyaal waxay leeyihiin Kylian Mbappe horyaalka dabcan ka dhigay mid aan la iska hareynin. Dhibcihii xal uu keenay waxaan kuwa crucial, 3-2 ku badiyeen, asigoo dabcan laba gool shabaqa gaarsiiyey, rigoore iyo free kick loo taabtay. Saa darteed Ancelotti wuxuu leeyahay waxaan gaarnay guul dhib badan. Sida caadiga wuxuu dhahay Ancelotti markii qaramada laga soo laabto kooxaha waa isku tabar, laakiin nasiib wanaag wuxuu dhahay world class playerka Mbappe haysanaa kaalintiisa qaatay. Xale waa ka warqabnaa Vini iyo sidoo kale Rodrygo Goes iyo Fede Valverde bedel kusoo galay maadaama ay daalnaayeen dhankaas iyo Koonfur America ka imaadeen. Marka Marca waxay leeyihiin habeenkii loo baahnaayo Kylian ciwaanada uu qaatay. Sidoo kale coverka sarna waxay qayb ka siiyeen Atletico Madrid niyad jabsan kadib markii laba dhibcood ay lumiyeen horyaal kooxdan waa ka quusteen. Hadda lix dhibcood ay ka hooseeyaan Barcelona iyo Real Madrid, waxaana dabcan ku dhigtay kooxda Espanyol kulana 1-1 lagu kala tegay. Shabakada caanka haddii aan filino AS ayagana waxay leeyihiin Kylian Mbappe gracias ama thanks Mbappe. Haddaad adiga ahaan lahayn kooxda buuqa ee galad Leganes oo Serie B ka cararaysa ku dhigi lahayd. Ancelotti iyo xidigahan ciyaaraankan daankii ka dhunkadeen, sababto xala shaqada u qabta Faransiiska innaba caadi mahan. Habeen kale wuxuu muujiyay ninkan siduu u yahay world class player ee kaga go-antay Madrid inuu garbaha ku wado. Saa darteed marka Mbappe shaqadiisa waa qabsada saaxiibayaal. Madridna waxay hadda gambar u dhigan doonaa kulanka Barca iyo caawa Girona dhexmaraya, sidii loogu dhigi lahaa kooxda Barcelona ayay rabaan. Marka habeen qurux badana meesha ka dhacday, kulan adagan daawanay. Dhinaca kale haddaan fiirino shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan, Sport oo kale waxay leeyihiin diyaar noqda kooxda Barcelona malin ka yeeli doono, sababtoo jaraa'id kastaba waxaa waa tolkiisu riixanaya. Sporting waxay leeyihiin saaxiibayaal hadda iyo kow iyo waxaa waa sheeko culusaa jirto. Weliba waxay soo qaateen xidigaha Barca diyaargarowga ku jiraan, si gaara ka Lamine Yamal. Macalinka inkasta uu dhow waxaa laga inaa nasiyo, haddana waxay dhaheen jaraa'id Sport ha isku nasin filigo Lamine Yamal. Haddaa isku nasis waxay dhaheen horyaalka waa kaaga dhamaatay, sababto xilli waxa la nasiyo lama joogo. Inkastoo macalinka uu leeyahay wiilkii waa daalan yahay, Ramadaankii uu soo soomay, daalkii gala nasiino u baahan yahay, haddana jaraa'idada waxay leen Catalan kasoo baxaan war igaarka naga taabanayna sidiisa kooxda noogu jiro. Shabakada caanka Mundo Deportivo ayagan waxay leeyihiin waa lisayaa. Waxay soo qaateen Raphinha maalin adaan nasteelna caawa ina kaalintaada qaata kulanka Girona. Master Raphinha waxaa le boorka iska jaf, shaqadaada qabso. Weliba ciyaartan waxay Barcelona muhiim ugu tahay inay Atletico Madrid toos kaga sii fogaadaan, Realna saddex dhibcood ay kaga nasan karaa space ay helaan. Toddobaadkan haddana bartamihiis waxaa sugaysa Atletico Madrid ee tartanka loo yaqaano Copa del Rey. Waa la isku dhegan yahay. Marka waa sababta marka filigu u labalabeena caawa Yamal isfariisi isdhahaya. Reer Barca soo dhawaada, macalinka hadduu bal filig fariisiiyo Yamal maxaa dhici karo? Aragtidiina dhiibta xilli macalinku isle waa daalow wiilka dareemaa nasi Yamal Atletico Madrid ee sugaysa Arbacada. Haddana waxaa horyaalkan khatar u geli karaa sababta ee jaraa'idada Catalan u leeyahay yaalla nasin tanoo kale kamid a. Bal soo dhawa, aragtidiina ka dhiib saaxiibayaal. Markaan waxaa aadan dhankaas iyo gudaha dabcan Ingiriiska, paperiska waxaa saaran ninkii ah Bruno waa baxa, ama gossip ha noqoto qodobka xanta ama paperka maanta ciwaanka ugu weyn oo Axada waxaa qaadanaya Bruno Fernandes. Manchester United ninkan 90 milyan oo pound waxaa kaga qaadanaysa Man United naadiga Real Madrid, in ka badan waa 100 milyan oo euro. Waxaa leeyahay marka waa la xoreynaya ninkaneeto, freedom xorriyadu helaa, sababta Man United waa ku dhinta meesha, asaa kabtane, asaa gool dhaliya, asaa raacana, asaa kubadda caawiyo, asaa la eedeynaya. Haddana Roy Keane iyo balaayo iyo intay usoo fadhiistaan meesha oo ciyaaraha laga faalooday xilfaha u qaadaya. Marka waxaa leeyahay Real Madrid ninkan wadato halkan Manchester ku jira haddii laga qaataa maxaa idiin sameeya? Maanta maalin ciidoo la baashaalaya, farxad iyo damaashaad jiro, Manchester buuqa lagu furayaa. Real Madrid waxaa leeyahay ka qaadanaya Bruno. Marka qodobka ugu weyn ee gossipkana isla Bruno qaadanaya oo laleeyahay ninkan waa socdaa, waxaana ka go-an Real Madrid inay bixiyaan 90 milyan oo pound. Waa 30 jir oo u dhigma sidii 20 jir oo kale, siduu kubadda u raacana u ciyaara waa ka warqabnaa, ninkan iskeersa ma ahan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Real Madrid ciyaarahankan waxay u arkaan booska Toni Kroos inuu geli karo iyo Modric oo labadaba duqoobeen. Kroosna ciyaaro ka fadhiistay, Modric on the way season kale hadduu si ciyaar biso. Marka Star Iyo sidoo kale Min iyo shabakada caanka Express kulli waxay leeyihiin Manchester United buuq waxaa ku furaysa Man United naadiga Real Madrid oo ka rabto captain Bruno. Hadduu asigana yes dhaho, meesha waa lagu kala tegi doonaa. Qodobada kale jaraa'idada saaran waxaa kamid ah ujeedna Newcastle 150,000 ilaa 200,000 oo qofood isku soo baxeen Newcastle si ay ula dabaaldegaan ciyaartooyda. Taageerayaal waaliya nimankan qabaan, 70 sano koob maxalli lama qaadan. Sidaa darteed marka 150,000 isku soo baxeen ilaa 200,000 waa la buuxshay dhankaasi waqooyiga bari Ingiriiska. Taageerayaasha Newcastle in muddo aan dabaaldeg arkin allele si taariikhi shalay Axad u dabaaldegeen. Sidoo kale tan macaan Eddie Howe ciyaartooyda waxay ballan qaadeen, tan waxay dhaheen waa bilow, wax badanaan kooxda u qaadi doonaa ay dhaheen, sida ay jaraa'idada ay leeyihiin. Waxayna u dabaaldegeen Carling Cupkii ay ka qaadeen kooxda Liverpool 2 toddobaad ka hor ayay u dabaaldegeen. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah agaasimaha Arsenal imaanaya Master Andrea Berta, saxiixa koowaad uu sameynaya waa la isku raac Martin Zubimendi, waa sida The Mirror ee daabacayaan. 26 jirkan Sociedad ka imaanaya Arsenal waxay ku wareejinaysaa lacag gaarayso ilaa iyo dabcan waxaa leeyahay boqol iyo boqol maane waa 60 milyan lacagta euro ayay ku wareejin doonaan, sida The Mirror ee daabacays. Laakiin 100 milyan Arsenal kaga baxaysa keenista ciyaaraanka markii lagu daro 5 sano uu saxiixi doono iyo mushaaraadka uu qaadanayo. Dhinaca kale, Manchester City waxay la dhacsantay horumarka ballaaran uu sameynaya Pedri oo qadka dhex u ahaa Spain iyo Barcelona. 22 jirkan bacdigoob ugu jira xagaaya gacanta inay kusoo dhigaan, laakiin Pedri diyaar uma aha Barca inuu ka tago. Barcana wiilka ma fasaxayso, sida shabakada caanka ee Fichajes ee daabacayso. Dhinaca kale, Man City wadaxaajood waxay la bilaabeen markii la fiiriyo soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Hugo Larsson oo Swedish ah, qadka dhexe kaga ciyaara Eintracht Frankfurt, ka dhex muuqda Bundesliga Jarmalka. Waa 20 jir lagu qiimeeyay 50 milyan oo pound, sida shabakada Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, inkastoo xala qodobkan aan soo qaadan, haddana gossipku qeybkaya waa Chelsea oo dabagal gaara ku hayaan, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Jules Kounde oo 26 jir oo difaaca kaga ciyaara kooxda Barcelona, primary target u yahay ama number one target xagaaga, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay ku guuleysan rabtaa inay qandaraas kordhin u sameeyaan goolayaha Boolishka Szczesny oo contractigiisa ku egya dhamaadka xilli ciyaareedka. Qandaraaskiisa waxaa la gaarsiin doonaa ilaa June 2026, sida Fabrizio Romano laga soo xiganayo. Qodobada kookan waxaa qayb ka ah Bournemouth dhankooda goolayaha amaahda kula jooga Kepa Arrizabalaga, 30 jir ah, Chelsea iska leedahay, heshiiskiisa amaahda joogta ee laga dhigay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxay rabaan Enzo Fernandez oo 24 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Chelsea. Argentineskan si Blues looga qaado waxaa lagu wareejinaa 25 milyan oo pound ay la socoto 21 jirka Isbaanishka qadka dhexe ka ciyaara Pablo Barrios. Ayuu soo dhawaada reer Blues. Barrios iyo lacagtaas midinku wareejinaa ma soo dhiibaysan Enzo, mise waxaa leedihin Enzo lama taabtaan, waa dhankiina le waay? Qodobkan Fichajes daabaceen, Football London waa kasoo xiganaynaa. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig waxaa ka go-an gacanta inay ku dhigaan Jobe Bellingham oo 19 jira, kaasoo Sunderland u ciyaara. Waa Bellingham walaalkiis. Wiilkan wuxuu rabaa dhankaas Bundesliga Jarmalka inuu aado, sida wadadii walaalkiis uu maro kale, markuu labada sano saddexdo sano Bundesliga ka ciyaaro kadib uu soo laabto, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Manchester United macalinka akademiyada maamulo ee lagu magacaabo Colin Little wuxuu leeyahay hadda kahor Cole Palmer isagoo 16 jir ayuu ku dhawaad inuu garoonka Old Trafford imaado, markaasna Man City uu ka tirsanayo. Haddana waa 22 jir oo aan ka warqabno kooxda Chelsea wacdar inuu ka dhigay, sida shabakada Metro ee daabaceyso. Sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska ugu weyn iyo sidoo kale dabcan kooxihii dabcan shalay soo baxeen, Crystal Palace iyo Nottingham Forest oo cover ka saaran FA Cup-ka, xilli maantana Man City ciyaari doonto, Pep iyo kooxdiisa Bournemouth ay wajahayaan quarter finaalaha. Sidoo kale tan qodobka ugu dambeeya Ingiriiska paperiska soo daawacan waxaa kamid ah Hugo Ekitike oo laisku haysto. Wiilkan tayada wanaagsan ee u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt Faransiiska ah wuxuu rabaa inuu kusoo biiro Manchester United. Waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan lacagta poundka ah, 38 kun xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan ciyaare, 19 gool shabaqa gaarsiiy. Marka United hadday ciyaarahankan rabaan waa inay lacagtaas bixiyaan, asna United uu rabaa, walow Arsenal, Liverpool ay xiise gaar u qabaan Hugo Ekitike oo season qurux badan qaadanaya. Saaxiibayaal, dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Marwada duqda waxaa waaye kafta ma yaqaanin tooda egartoodara qabta. Hore wuxuu dhahay sagaal kulan oo finaal ah ciyaaranaa, waxaa qasab ah inaan usoo baxno Champions League, sidoo kale tana FIFA Club World Cup aan kooxda geeyo. Macalinkan qoota qootadii kumeel gaarka loogu dhiibo wuxuu rabaa shaqada rasmi inuu ula wareego. Sidoo kale maanta Antonio Conte waxaa haysa kooxda Milan kulan haddii lagu gooyo Napoli horyaalka quusanayso. Waxaa kaloo paperiska muuqda Roma la celinayo toddoba kulan oo isku xigtay Serie A Talyaaniga badiyeen. Bal aan filino sheekooyinka paperiska maanta saaran. Waxaan ka bilaabanaa jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo dhankaasi magaalada dabcan kasoo baxaan Milan. Waxay dhaheen marwada duqda waa yaqaanin wejiga sida loo bedesho. Sidaa darteed waxaa ninkii Motta meesha ka baxa maahane, ciyaartooydii waxay bilaabeen karti iyo raganimo. 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Genoa. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Kenan Yildiz.
Yildiz wuxuu muujiyay sida uu macalin Tudor u garab taagan yahay. Haddana hal dhibic waxay ka hooseeyaan kooxda Bologna oo ayagana shalay guuleysteen. Marka waa sida uu Tudor u dhahay, booskaas afaraadaan u baahanay, ciyaartoydana kaalintooda ay qaadanayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Antonio Conte oo ka walacsan dabinka Milan u dhigi karta, sababta Milan waa Milan lagoysmo, haddii Napoli lagu dhago horyaalka ay ka quusanaan. Weliba Milan waxaa leeyahay baryaha Napolitaanka markay booqdaan toddobada kulan ee ugu dambeysa lagama badin, inkastoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Scott McTominay xidigahaas laga rabo kaalintooda inay qaataan. Interna waa dhakan yihiin, haddii Napoli lagu dhago waxay rabaan Udinese inay garaacaan, horyaalkana toosay ula tagaan businesska Serie A. Inter waxay xilli hore iska soo gabagabeen maadaama FC Bayern Munchen ee laba kulan adag ay sugayso. Haddii aan eegno Corriere dello Sport oo dhankaas iyo Roma kasoo baxaan, waxay leeyihiin wiilkii ahaa Dovbyk, ciyaaryahankan Ukraineka, xilligii loo baahnaa ayuu bilaaba goolal waali ah. Roma 1-0 ay ku badiyeen, toddoba ciyaar isku xigta haatan guuleysanayaan, kaalin shanaad ay soo gaareen. Xitaa wuxuu leeyahay Claudio Ranieri banooniga iyo bax, wuxuu leeyahay ciyaaraha maba ka fadhiisanaa. Intuu ciyaaraha ka fadhiistaa Roma soo celisay. Romadii meesha xumeed ku jirto hadda halka uu keen waa laga warqabaa. Wuxuu leeyahay marka banooniga isii macaad odaga waa kafta marka ama season kale sii jooga leeyahay Roma, maadaama xidigiis isku daba dhaceen, guul joogta ay wadaan. Xitaa waa ka warqabnaa Dybala kooxdan ee ka dhaawacan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Igor Tudor balankii kasoo baxay. Kulankii koowaad waa badiyey, clean sheet uu baxay, Vlahovic caawin uu sameeyey, Kenan Yildiz shabaquu gaaray, Koopmeiners waa ciyaare, xidigihii buuqa lagu falaa kooxda hagarnayan kulligood kaalintooda qaatay. Marka waxaa la ciyaartooyda Juventus kaliya waxay rabeen inuu dhaafo ninkaas odaga Motta sida xal u ciyaareen. Kadibna waxay dhaheen kulan kala reebtaa ayaa Napoli la ciyaari doonaan kooxda Milan. Ciyaartan Conte wuxuu dhahay haddaan kufno horyaalka waa nooga dhamaatay, haddaan guuleysanno wuxuu dhahay moralkeena aad u sareyn doonaa, sababtoo Conte noo dhibco lumiya caawa mar rabo. Wuxuu ku xisaabtamayaa labada toddobaad ee soo socota Inter Milan laba kulan oo isku gudbaya Bayern Munich la ciyaarayaan Champions League. Labadaas kulan wuxuu ka fikiraa lacalla ama Inter lagu dhagaa. Marka haddii ase caawa lagu dhago waxaa waa toos u quusanaa. Macalinkan garta waa yaqaan sida loo bixiyo. Tuttosport markii aan fiirnay ayagana waxay dhaheen macalin Tudor soo dhawaa, kulanka ay koowaad guula gaartay. Yildiz waxaa waa hadda toddoba gool ayuu sii maraa Serie A Talyaaniga. Wuxuu barbaray Moise Kean, ciyaartooyda 2005 dhasheen marwo duqda u ciyaareen. Wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda ugu goolasha badan ayagoo 20 sano aana gaarin tan iyo markii la bilaabay xisaabinta saddexda dhibcood Italian Serie A bartamihii 90-aadkii ilaa ay hadda. Dhinaca kale macalinkan wuxuu leeyahay upcoming gameskan isku diyaarino. Sidoo kale wuxuu bogaadiyay goolhaya Di Gregorio siduu u ciyaaray dhammaan ciyaartooyda kooxda. Kadib waxay Tuttosport ka hadleen, saaxiibayaal, ciyaarta xiisaha badan u dhexeysa Napoli iyo AC Milan. Macalin Conceição buuq badan ku furan ciyaarta, haddii laga badiyo mustaqbalkiisa baxar uu ku jiraa. Xitaa waxaa le Antonio Conte wuxuu ka mid yahay macallimiinta Milan u sharaxa. Marka Conceição waxaa le shaqadiisa waxay ku xiran tahay hadba bandhig uu ka keen dhankaasi Stadio Maradona kulanka caawa lagu ciyaari doono. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibayaal, kulamo kala duwanaa Serie A Talyaaniga laga ciyaaraya iyo waqtiyada ay soo galayaan caawa iyo maanta. Waqtiguu isbedelay haddaan dabcan shaaca ka qaadno, timeka wuxuu noqday hal saac ayaan dabcan haatan ka horeynaa Central European Timeka, maadaama waqtigii xilliga winterka ama laga soo gudbo oo spring iyo gu'a la galaya, waqtiga hadda wuu isbedelay. Cagliari iyo Monza kale waxay iska hor imaanayaan 1:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Fiorentina Atalanta 4ta galabnimo, Inter iyo Udinese 9ka fiidnimo. Kulamadii la ciyaari jiray 8da fiidnimo 9ka fiidnimo noqdeen. Kulamadii la ciyaari jiray 10kii 45 habeenimo waxay isku bedeleen 9kii 45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka Napoli AC Milan caawa fiidkii iska hor imaanaya 9kii 45 habeenimo fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. FA Cup quarter finalis markii aan firino, Preston North End iyo Aston Villa kulankooda waa 3dii bar galabnimo. Bournemouth iyo Man City ciyaarta adagna 6dii bare bilaaban maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha ugu adag marka FA Cup-ka, Man City iyo Bournemouth kulankaas ugu adag. Dhankaasi Spanish La Liga, Barcelona waxay ciyaaraysaa galabta 5:15, kooxda Girona wajahayaan, waxaana qasab ku ah kulanka inay guuleystaan si kooxdan daawadeel horyaalka dabcan ay ugu soo laabtaan hogaan. Haddaba hogaanka waa hayaan, laakiin saddex dhibcood oo nadiifa ku fiican si space ay ku nasan karaan ay u helaan. Real Betis iyo Sevilla ciyaar derby match ah oo fawda iyo dagaalka dhici karana xilli dambaa la geeyay 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika aqyaale. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale ciid mubaaragaan idin leeyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.